Gobolkuna kama sinna. Reeraha qaar dee gobolku ballaaran yahay, degmooyin baa hoos yimaada. Dadkii kale buurtiiyo gurigiisii jooga waa lagu noqnoqday meeshii, hub muu soo xareynin. Dhowr iyo toban gaari baa reerkiisa halkaa jooga oo ay haystaan, ilaa iyo 15 gaari. Ciidamo waxaa jira iska weligoodba haystay hubka oo qoryaha fudud iyo kuwa kaleba haystay. Lagama hadal, looma tegin. Amarna waa la soo saaray. Meeshan ceeb baa ka soo socota, waynu eegi doonaa. Laakiin anu waxaan qabaa in loo shaqeynayo Shiinow. Dareenka halkaa ku jira waxa weeye waa soo noqda, dadkiina looma sheegin, lagalamana tashan. Ku socda.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Dee shaqadu way caddahay inaadeer, astaamaha iyo ficilada iyo hadallada iyo sida wax loo wadaa dee qof weyn uu garanaya, qof dhagartooda la socdayna dee wuu fahmi karaa. Firdhiya ma Somaliland buu jecel yahay? Firdhiya Somaliland miyuu jecel yahay? Dan miyuu ka leeyahay? Soo kii la dagaalamay, ka hor imid, mitidka ahaa, Arsenaasha ahaa. Bal u fiirso, Somaliland iyo Puntland annaga waxaa naloo qaatay Somaliland sababo jira awood. Dee sababuhu waa inta ka dhiman maamul goboleedkooda inay buuxiyaan, kana wuu kula shaqaynaya.
Dee xoogaagiisna waa loo diraa wey. Puntland lacag uma dirtee.
Lacagtu waa joogto, lacagtu waa joogto. Isagiyo tiimkii halkaa jooga waa joogto. Waar bariiskii iyo waxa weye raashinkiiba halkaa la geynayo. Raashinkiiba halkaa la geeyey oo la siinaya.
Ciidankii qaranka, ciidankii lahaana waa la dhaafiyey xaafadoogii iyo caruurhoogii ay qatanaayeen. Subxaan Allah.
Sootan loo kala abtiriye layidhi adigu waad xigtaa deegaankayga tahee, xaqal ciidkii waxaan ku siinaya mushaharka. Kii kan layidhi halkaa fadhiyaan xalay ka hadlimaa deefo.
Waa ogaa, waan maqlayaa, waana wax xaqiiq wax jira wey.
Lacagihiiba halkaasaa lagu fangareynaya, raashinkiibaa la siinaya, rasaastiibaa la siinaya, lacagtiibaa lagu daraya. Haddee ajandahoogina waa loo wadaa. Nimanka yare halkaa deganna inna waa lagu guuray, inna way fahansantay. Nin ka hadli karna ma jirto. Maalin walba maxay soo bandhigaan? Anagu jilibka reerkaasaanu naho, jifadaasaano, baabuurtaasaa noo soo degtay. Waa nimanka maalin walba saa u batariya. Adoo fiirso, magaaladii bay kusoo noqdeen, magaaladii bay kusoo noqdeen. Aadoo weyn, waa toos buu ula shaqaynaya. God rasmigana wuu ku ridaya ninkan, waana ugu talagalay Cabdiraxmaan. Maanta waxa eersan doona dad badan oo waxa weeyaan maanta farta dhexda ka qaniinaya, anigu way ii muuqataa. Qaar islees qariyo waxa weeyaan aan qarsanayna way ii muuqataa. Laakiin waxyaalo badan baynu arki doonaa. Qorshaha marka horeba hadda way wada socdayna waynu ognahay, bal waxa xigi doonaynu eegi doonaa waa qaranka ku soco.
Qaar maantana faji cusub baa la dhigay halkii Burco, maayirkii baa la cunay, maayir ku-xigeenkii, ninkii Habar Jeclo.
$40,000.
Lacago badan baa meesha la leefay. Waa Burco, waa noocaa moogtay.
Aada weyn.
Marka kama ya.
Aada weyn, aada weyn.
Imikay qarxaysaa Burcana, dee imikay kala safaraysaa. Weligeed badda laba xaafadood bay kala ahayd.
Dee way yidhaahdeen ba annakoo reer Xuseen iyo annakoo maxaa markaan idin saaray waa shayna. Horta muhiimaddeeda waxa weeye, eg ninkii shalay ka soo horjeeday Somaliland ee la dagaalamayey ee qoriga u sitay ee lahaa Cerigaabo waxaanu ku tegaynaa xoog iyo dhiig, maanta inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland waxaa noo dhaanta Somaliland. Eeg dee sababba horta keentay, dee wanaag uu ka helay nimankan dee waddanka loo dhiibayna maaha ese, laakiin waa xisaab ay ku heshiiyeen oo isku ogaayeen iyo dan ka dhexaysay marka horeba inaad wixii ay doonayeenna in loo yeelayo dee ay ku heshiiyeen. Ma fahanta? Dadkan marka la soo geliye ka tagay dad cidimeerinayga iska barakiciyo ummadani meesha boqor buur badow hadalkiisa.
Inaadan waxa barakiciyey halkaan kuu saxo, waxa barakiciyey Cabdiraxmaan baa barakiciyey oo guryahooga ka saaray. Ku soco.
Eeg, odaygii dee buur madow loo jiray kelmadu maalin yidhi inaad u fiirsan meel, wuxuu yidhi annaku waxaanu dagaalka dee markay daantoodii joogeen ay deganaayeen, markay cashuur keenna yidhaahdeen ayaa dee dadku diiday buuri. Ma fahanta? Waxaasoo dhan isku soo duubduub. Ninkan dee danta lehee doonayo inuu gobol samaysto iyo maamul samaysto, dee cashuurta keen haddaanu koran, haddaan miyuu ku daawanaya? Caqligaaga adiga muxuu ah ku cashuuraya? Ujeeddadu waxa weeye waa lays ogyahay, horena waa loo wada socday dagaalka lagu soo qaaday, dee dalkana qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen nimankani. Markii kursigii ay fuuleen unbay baashu isbedeshay oo is tidhaahdeen dee oo loo dhiibay meeshii dee, ma garata? Ummadana inay kursidoon yihiin unbaa marka hore laga dhaadhicinaya. Waxaan faji bay ahayd la dhigay.
Laakiin dee cidda deegaan kale degana Ilaahay dhigay dee heegay u taalla, ma garata? Lagu waxaan leenahay ba inamadayada nagaga dhimanayeen, bilaash ku dhimanaya ha ka yimaadaanba, waxaa naga galay.
Marshiinow, dee qorshaha mar haddii Ceerigaabo la dhameeyey, Sanaag la dhameeyey, siduu balanta ay ahaydba dee qarankaa dee carabaabe, sida dee qorshuhuba ahaa, dee waa Habar Jecladu inay ka dhig weye xaggii bariga kale, xagga kalaa loo socdaa, ma ogtahay, SSB dii dabadeedna ciidanka ciidan ka dhig. Annana aan hawsheeda iska wadano. Haddaad arrintaas samaystaanna dee waa idinkaa noo dhaamadii, dee waa lasdhiganaya, magaraysaa? Weligeedba dee waxaan way iska yaqaaneen. Hadhowna waxaa xiga uun Ciro ciidanka fasaxa aar ma fahanti?
Aada weyn.
Waa qorshahaas, waa Burca loo sii soofeysanayaayo, kalsoonina waa la siinayaa, dusha laga eeg, dusha ka gooso weeye. Somaliland baa noo dhaanta, macnaha waa macquul inaanu soo noqono hawsha wadaana aynu isku ogeen sideeda u fuliya, nimanka madaniga ee deegaanka difaacanayana dib nooga celiya. Ma ciidan qaran baa ayaad u malaynaysaa in Dhulbahanti lagu wajahayo? Maya, Somaliland baana laynaysaa ciidamada qaranka. Eeg, fadeexaddii baa bilaabaysa, mogta? Taa weeye ta laguu gaadayo, dhulkana lasugu fidinayo, ciidankuna dhaqaaqi maayo. Ilaa ciidan dadkiisaa leynayaa ma jiro oo wuxuu waxaa la oranaya de wuxuu waa Somaliland waa hadal lagu dhameeyo. Eeg hadda, laakiin madaniga markay tahay waa laisla daalayaa, waa la kala adkaanayaa, iyagoo gaajoonaya iska imanayaan aaqirka, qorshahooguna ma hergelayo. Ma halkooda loo daaya marka waxaa loo fududaynayaa dee hawsha. Marka eeg, taa Ceerigaabo phase one-kii baa dhammaaday, taa Burcaa lasii salaxaya. Firdhiye ciyaar ciyaar umuu hadal. Runtaa kuu sheegaya, marka waa sidaa weeye, laakiin meesha ishaa lagu hayo.
Weyn, aada weyn. Halka kalena ha la aaso. Eeg, halka kalena qorsha ka socda, soo ma ogid? Burqaarkeen ha la aaso. Haa, aada weyn. Qorshuhu inaba caadi maaha, inaba caadi maaha yaa.
Maxaad haysaan? Xaaladda ka warrama.
Bahashu waa ballaaratay, Ilaahay galladii weeye. Ini yaroo waxa weeyaan kilib hadlaya baan doonaya inaad dhegeysid. Deefo waaba soo dhow Cabdow kumalayd.
Saaxiibe.
Yaa.
Aad baan idin salaamaya, waa dhowahay. Niman yahow, maa nabadda ka shaqaysaan? Nabadda maad ka shaqaysaan? Dalka dadaalo fiican baa.
Marka hore isku hay sheeg.
Tanuun in Dhulbahantaa waana.
Markaa Dhulbahantiyo nabad, markaa nabaddu maxay tahay aad ka sheekeynaysaa?
Nabaddu waxay tahay.
Nabaddu taa diideen maanay ahayn.
Nabaddu inaad waxay tahay baan kuu sheegay. Horta idinku reer beri baad u badantihiin baan u malanayaa, niman Habar Jecla iyo Habar Yunisa baatiin baan u malanayaa. Dadkeena halkaa ku dhimanaya ee maalin walba dhimanaya ee 70 iyo 60 iyo 40 baa isku dhintay. Wax sharaf.
Ani nagala tag.
Calool jilicsada adigu. Nabaddu taad ka carartay diidee tan ka dooratay maanay ahayne, balaayo ka dhacday yaa.
Ninkan ila yar dhegeyso, damacoogu halkuu taagan yahay.
Siidaa siidaa Shiilo naga daa calool jilaaca kalama karayne.
Magaaladii Togdheer baa la qorshaystay. Bal u fiirsada nimanka la leeyahay nabad baa lagu soo gelilaya, waxaan la wado kuwana Togdheer bay sii qorshaysteen, ma garatay? Sida wax u kala qaadayaan iyo bal ninka yar la dhegeysteen, halka la isla marayaan kuu sheegayahay yaa.
Jano, deegaanka Buurdhaqayn iyo Baliciye dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa magaalada Yeyle, Goljano, deegaanka Buurdhaqayn iyo Baliciye dhammaantood waxay ka tirsan yihiin gobolka Togdheer, kama tirsana gobolka Sool, wayna saa u ogaataa. Maamulkii deegaanka laga caydhiyey haddeer burburay dhowr iyo tobanka sano oo deegaanka joogay wuxuu isku dayay deegaanada reer SSC leeyihiin ee Sanaag iyo Togdheer dhammaantood inuu yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool, isagoo u diidaya dadkaasu inay degan yihiin Togdheer iyo Sanaag. Horgalladii la shaqaynayey iyo dad aan fahamkoodu dheerayn ayaa ku raacay arrintii. Gobolka Sool la yidhaahdo iyadoo 3% laga degan yahay, saddexda saddex bay ka degan yihiin. Ay yidhahdaan gobolka Sool waa degan yahay, waan degannahay. Tusaale ahaan gobolka Sool waa afar degmo: degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Caynaba. Degmada Caynabay ka degan yihiin. Caynaba 95% magaalooyinka ay xukunto ama deegaanada ay xukunto reer SSC baa degan, marka Og laga reebo. Taa waxay ka dhigan tahay 97% gobolka Sool dadka reer SSC baa dega. Gobolka Togdheera 45% dadka reer SSC baa dega. Gobolka Sanaagna 30% dadka reer SSC baa dega.
Dadku inay saa u ogaadaan.
Soo maqli maysid halka la isla marayo?
Warkaas waa cad yahay niyow.
Ilaa Togdheer maxaa la leeyahay? 45% annagaa degan. Soo maqli maysid?
Haa dee.
U fiirso.
Haa dee. Waa
Waa dhigood dee. Ninkani uu odhan kari maayo waa doqon, laakiin de hadafkiisa ayaa u cad isaga. Indhihiisu meel keliya eegayaan halka kuwan ay isku meeraysanayaan.
Dee waxbuu sheeganaya rageed weeyaan.
Ha, Somaliland waxay odhan kari laayihiin war iyagaanu wax la leenaho, iyagaanu raacina. Ceeb maaha de, ama ha lagu yeelo ama ha lagu diido, waxba taasi waxa weye waxba muhiim maaha. Bal u fiirso. Waxa weeyaan hadafkooga inaadan waxba dadka u sheegi maayaan oo kuu caddeyn maayaan warkooga. Bal u fiirso qorshaha siduu socdana waynu ognahay. Nimanka halkaa taagan ee sidaa u hadlaya ee ilaa gobolkii Togdheer waxa way qoondaysteen 45% annagaa degna, waxay u soo socdaan waanwaan iyo nabad iyo walaaltinimo iyo in ayr soo noqdaan.
De xaggee ka tahay? Waa tan hubka looga sii dhigayaba nimankii deegaanka ilaashanaya shidi. Hawsha waa hawl wada socota dee, waa hawlo wada socda wey.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waa cooperative wey.
Waa loo sii baraxaya, wadadaa loo sii xaadhaya. Hebel baa soo socdee, wadada u sii xaadhta, qorshuu socdaa absolutely. Marka horena isagaa barakiciyey Cabdiraxmaan oo xukuumaddiisii waxa weyn la kowsatay oo dadka isagaa xabad kaga saaray wax weyn deegaamadooda isagaa kaga saaray oo waxa weyn xabad dabada ka geliyey, ma garatay? Iminkana wadadii baa loo sii xaadhaya. Laguma arki karo nin qori sita, lama arki karo waxa weeyaan gaadhi waxa weeyaan madaniya. Marka horeba de hubka way haysteen oo baabuurtoodii gaadiidkoogu deegaamadoodu ka shaqayn jireen. Cidbadda waxa weeyaan may odhan jirin baabuurtaa iyo tiknika keen, ma ogtay? Eeg, wadadii baa loo sii xaadhaya. Hadalkan ninkan fidhiye iyo qorshahan socda iyo bodqorkeen hala aaso, eeg, wad garanaysa inuu qorshe yahay dee. Kuwa odayaasha ictisaamtina way kula socdaana, way ogyihiin, because iyagu waa dilaaliyey dan iyo muraad cid kama lahay, ma ogtay? Qorshahoogay wataan iyo lacagtay helayaan hadda, ma garatay? Marka waynu arkaynaa qorshaha dadkana de waynu sheegnaa xaalkuna siduu ku dambeeyo, waan la socon doonaa maalin dhow, maba fogaba, hal la sugo ayaama gudahood.
Iminka ciidanka qaranka iyo tiknikadoodii magaalo degmadii Ceerigaabo waa laga mamnuuc, ma geli karaan xataa xaalad dagaal jirta, xitaa ilaa laba odhan ilaa xaalad mooyaane. Xitaa wixii lasba raacin, ma ogtid ni waxan ma barbaradba ma ogaa, waa ogaada waxan. Ciidanka biliiska marka ay hadhow bahasha ay yimaadaan ay ka dhex bilaabaan, ciidankii hadduu galo tiknika la galo, xeerkaa sharcigaa wuu jabay. Xeerkaasi sibuu u aqrismay, laba jeer lama wada aqriyayo. Baragraafkii lala akhriyi lahaa kuma jiro, waa amar dhinac kaliya ah weeye. Ciidanka xeryihiisu kaga imanaya oo lama soo gelaya lagu yiri tiknikada. Xaaladda taaganna waad ogtay, waxa ka iman karay ka dhalanayana ma ogid. Okay, marka Britain meesha ciidanka biliisku arrintu ay ka ballaarato, siduu ciidankan kale usoo gelaya? Marka ma amar kale lasoo saaraya? Marka waa yacni amarkiibaa lagu soo ururinaya ciidanka fasax, ciidanka amarkiisa meel lagu wada ururinaya. Hadda ma fahamte? Ila madaniga dee amar ma suge eh. Marka arrinta iyadoo iska caddahay, wuxuu ka helu leeyahy, laakiin markaas wuu cadiniyo.
Ha mene waxa weeyaan waa gogol xaadh weeye dee caadi hoo muuqda, laakiin dee dadka meesha jooga ayaabay u taalaa siday uga falcelinayaan. Waxaad moodaa dee inay ku kala jabeen. Marka iga u taala anu maxaa Ceerigaaba naga gala horta? Ceerigaaba Somaliland nimaanu ku taageeranay oon kusoo dhaweynanay oon rabnay inay nabad ku ahaato. Marka waxa weeyaan Somalilandintii waa laga saaray, soo maha? Arrinta ninkan 3% uu ka hadlay, inaga codka imika Shiina shiday uu leeyahay 3% bay ka degaan, waa Og. Caynaba miyayna ka tirsanayn? Og waxay ka tirsantay degmada Laascaanood, soo maha? Mise Caynaba xukunta Og? Og waxaa xukunta maleyna Caynaba.
Og. Og.
Ha, soo
Haye, waa degmo Caynabo. Eeg, waxa weeye wuxuu ku yidhi afarta degmo degmay ka degan yihiin oo degmooyinka caynabada ay degan yihiin buu yidhi, tuulooyinka amba inta hoos timaada intooda badan Dhulbahantaa degan marka laga reebo Og buu ku yidhi.
Ha, Caynaba waxa hoos yimaada oo dhan Dhulba ha, saas yimid, soo ma?
Waa sidaa.
Okay, horta marka ugu horeyso, horta dadku waa inay fahmaan waxaa la yidhahda degmooyinku waa dood fiction oo shuuci ah, in la fahmaa waa fiican. Shuuciyadda ayaa waxay ku shaqeysaa gebigeedu ku salaysantahay falsafad ah in dadka la simo, dadku inayna Caare isdheerayn. Marka maxaa la sameeyaa? Saddex tactikaa la sameeyaa.
Dadka minority-ga ah ama qabiilada hooseeya saddex shay baa loo sameeyaa. Dowladnimadu markaa falsafadaas shuucigu ay u sameysaa ama communistigu waxay sameysaa power dowliya la siiyaa oo mansabyada sarsare ee dowladda ayaa laga qaybgeliyaa. Laba, waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo legal, maxaan ku idhahday, dood sharciya adag baa loo sameeyaa oo ah in degmooyin la siiyo. Tuulooyinkooda degmooyin baa laga dhigaa eeya kalaandheeraha ah degmadiisa iyo kalaangaabka degmadiisa, iyagoo kala population badan oo kala cashuur badan oo wax walba kala badan oo ina tani waxba soo saareen, haddana wax la siinaya degma la siinaya. Walaad eeg hadda magaranaysa. Marka waxa u adkaanaysa, maxaan ku dhahday, dadkiiba waxay kula gorgortamaan bay haystaan marka iyo awooday kula challenge gareeyaan. Marka doodan degmooyinku waa shuuciyad qayaxa weeyaan. Marka dadka waxaan odhan lahaa dadka kula doodina degmooyin, deegaan kula dooda, ama maxaan ku dhahday tirada dadka, faraha dadka kula dooda, ha lagula doodo. Laakiin haddaad degmo kula doodid, tuuladiisa ee yahay maxaad samey? Toddoba degmo ku sheeganaya Somaliland, waana 10% uu ka yahay Somaliland. Toddoba degmona uu sheeganaya, ka waran? Muuse wuxuu sheeganayaa degmooyinkii adeerkii u magacaabay Siyaad Barre. Waad u fiirso. Marka goboladan iyo degmooyinkani xeelad siyaasiya ku jirta oo wax dimuqraadiyadda aada uga fog. Dimuqraadiyaddu degmada waxay ku salaysaa xeer. Xeerkaasina wuxuu dhigayaa waa inay goobta marka degmo laga dhigayo waa inay population ku filan oo aan la hoosgeyn karin meel kale, oo isbixinaya, oo boolis, saldhig boolis yeelan kara, oo dugsi sare yeelan kara, oo maxaan ku dhahday dee dad adigu 5,000 ama 10,000 iyo wixii ka badan ayaa dee degmo loo sameeyaa. Iyagu laakiin iyagoo afar guriba ka taagan Tale, haddana degmaa lagu leeyahay. Dhulka xitaa xukunta waa dhul baadiye ah, haddana waa degmaa layna leeyahay mogta. Markaasaa markaad weydiisa tirahda maxay degmo ku qaadato, waxa lagu odhanayaa waa taariikhi. Weligaan xagan ku aragnay degmo taariikhi lagu siiyo degmo? Magacaa loo ilaalinayaa kulaha. Marka waxa weeyaan in saa loo fahmaa fiicanoo waxaanu ku doodayaa xitaa dood fake ahoo jaban ah. Degmo markuu qofku ku doodo oo qof aan wax kale meesha aan saameyn badan ku lahayn wey, sababtaasuu degmada u miciinsanaya mar walba. Somaliland laakiin qalad bay samaysay oo inay degmooyinka faqashta wada tirtirtaabay ahayd, ay dhalan rogto, dhalan rog wax laga lagu sameeya bay ahayd. Laakiin dee waxaan hadda inagu dhex jiray Soomaaliyada waan qaltaagay oo wax kastay laga ilduufay ama ay ilaalin karayeen way keydiyeen oo way ku doodeen. Hadday degmooyinka noqoto, hadday gobollada noqoto, hadday noqoto maxaan ku waxyaala fara badan way keep gareeyeen oo waxay u adkeynaysaa dee iyagay dan u tahay siyaasiya moogta. Laakiin in laga tirtiraa bay ahayd, in la yidhahdaa bay ahayd maadaama ayna waafaqsanin xeerka degmooyinka, degmo ma noqon karayso. Maanta doodooda hoos buu yara dhici lahayd oo maanta waxaa muuqan lahayd, waxaa kala socnaan lahaa afkaarta Soomaaliya iyo afkaarta Somaliland baa kala socnaan lahaa. Oo waxaynu kula doodi lahayd wareer wixii faqashtii baad aada meesha la marasaan, annaga nooma tirsana. Eegada caqabadu ka yara noqonaysa. Laakiin markaad adigina aqoonsan tahay, sharciga Somaliland aqoonsan yahay, kii Soomaaliyana uu aqoonsan yahay, halkaa waxaa ka imanaya markaa iyagaa markaa leverage helaya, waxay helayaan dood adag bay helayaan oo adiga taada dee
Mar kale aan kusii baaciyey iminka Dhulbahanta qaladkii uu galay buu doonayaa inuu siyaasad ahaan u saxo iminka oo qabyada ka ah. Marka arrintan aad usii dhex gasho, ninkii iminka hadlayey iyo kuwan garaadada sheeganaya bilaa garaadka ah, howlaha la wado iminka intay hawshan galeen bay dib ka ogaadeen intay madanigu samaysmay. Arrimaha nooca maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa ka dhalan kara waxa weeye Dhulbahanta wuu iskaa daaraacin karaa heshiis khiyaano ah oo uu adiga saxiixa iyo farta kaa qaatuu doonayaa, deegaano hor leh oo uu sheeganaya in laga qaaday iyo kuwuu isagu leeyahay in heshiis uu kugula galo adigoo isla Somaliland usoo xaree. Waa jaaniska hadda u banaanee loo sallaxayo weye, dhici karta in lagu heshiiye in Dhulbahanta uu deegaankaasi iska leeyahay in loo saxeexo, dabadeedna ay halgankii dib u bilaabaan haddana ilaa waa heshiis baa dhacay, absolutely. Laakiin hadda heshiis ma jiro. Eg pointka waad ag martay in goboladan marka la yimid la dhalan rogaabay ahayd, sax bay ahayd in sidoodaa loo daayo aan heshiis halkaa lagala gelinna waa sax wey. Buqdharkeen waa bilow wey.
La aasaya, waa laga noqonaya, waa lama degaan baa laga dhigayaa. Maxaa ku xiga marka? Dhulbahanta golobu markuu soo fadhiisanayo ila waxbaa dhacay ee heshiisku hawl yar ah. Waxyaabaha uu keenayay ku jiraan sababihii Cali Khaliif Galeed ee dastuurka loo rabay in loo bedelo point buu ka ahaa. Dadka inta yare sokaa loo sheegaya qodob ku jira wey in deegaan ahaan Dhulbahanta horta dhulkiisu la cayimo. Marka khaladaadkii iyo obstacleskii ka hor yimid marka ay dagaalkan galeen waa qayb ka mida wey tani. Waana waxa iminka Somaliland la rabo in lagu siro ninkan indhoolka uu hogaaminayo. Indhool bayna hogaaminaye waar ma garata halkaa iyo odayaal go jiidanayo meelay ka socdaan meel u socdaan inaan garanaynin dadkan dilaala oo ictisaama reerka doona ha noqdeen. Arrintaa iyada waa halisteeda wey. Dhulbahanta hadduu kaa saxeexo maabkana wuu ku jiraa, siduu doonuu ka yeelayaa, heshiis baanan ku ahayn wey wixii la kala qaaday oo dhan. Eeg hadda intuu sheeganaya.
Anugu deefo anu aad baan u fahansanahay. Waxaa laga yaabaa inaanan kelmadaha si toos ugu cabirayn hadal ahaane, laakiin se waa waxaan fahansanahay wey. Waa wax la wada fahmay wey. Marka ku soco.
Sidaa weye, waa indhoolkani haddaanu ka fiirsanin godkan waa lagu dhacaya. Nimankanna waa niman halisa weeye, aamin male, dabeecad joogta ah male, meel loogu hagaagaa male. Nimankan dabeecadda keliya lagula dhaqma waxa weeye in nabadda xoog loogu ilaaliyo oo la muquniyo oo laga adkaado oo itaal meel dhiga wey. Markaas waad xukumi karta iyo iyagoo isdilood kala dhex gasho ood kala qabato isku madhaan. Waa labada jeer ay dhex joogi karto. Marka howlahan la salaxayaa ciidanka madaniga qaranka ma ilaaliyaan. Sababtu u samaysay inaynu fahanaa horta wanaagsan, markaasaynu fahmi karnaa dhibaatada ka hor iman karta. Ciidamada madanigu waxa weeye dad qoladan Laascanood ee dagaalka bilowday waxay u socdaan waa maamul, maamulna deegaan buu ku samaysmaa. Deegaanka si aan dadkan dagaalka riday aanay u suurtoobin deegaanay iyagu keligood degan yihiin oo ballaadhan oo ay awood ku qabsadaan oo aanay isballaadhinin weeyaano. Waa shub la hor yaalla weeyaano. Deegaankii baa ilaashanaya deegaankii. Dagaal dowliyana maaha. U fiirsa hadda, qoladii dowladda dhinaca ay saarto uunbaa guulaysanaya. Okay, waana waxa keliya halkaa dhigay maanta inay degmada Laascaanooda keliya ay gacanta ku hayaan. Keligeedna waxma noqonayso. Marka waa waxyaabahay hadda ogaadeen baad soran kartaa. War deegaanadii naga maqnaa, Somaliland nabad bay rabtaa, waynu isfahanay, waa kuwan dee system baa yimid oo dee indhala. Marka deegaanadii inaga maqnaa iyo kuwo kale oo wax inoo noqon kara inuu heshiis kula galno, haddana kacdoon kale aan samayno. Marka heshiiskaas hadduu dhacaan ku wuri maamulkaa dambe wuu hagaagaya, sababtoo ah heshiis bay galeen dee. Deegaanadoodii baad cayintay ood kula heshiisay oo tiri intaan iyagaa leh, intaana looga baxo, intaan. That means xuduudda halkaas ka bilaabmaysaa markaa, waana tasi ku socoto wey. Ciidamada madaniga hubka laga dhigo macnaheedu waa deegaankii aan la ilaalin, qaranku ha ii dambeeyo iyo xuduudaha. Xuduud reereedaad samaysmaya markaa halkaa waarti doonaya, Dhulbaanta doonaya dee halkaa wax weyn baa ku jira halkaa. Markaa waa indhoolkani anu ma odhan karayo waxani waa ka jaahilnime, waa xaqiiq weeye, waa qorshe socda weeye. Ku socda.
War dee xuduudka waxay kula heshiiyeen inuu yahay markii horeba labiga gaatama, ma garata? Xaggaana Ceelaf weyn dee heshiis baa laga qoro laga hayaa oo waxbaa qarxayo, fiidhiyo baa laga duubay nimankan. Ya, waad war laadi maxaa haddaa keenaya? Markaa isagu ninkii dantiisa dee raggii futada u lulaya Muusa wada Muuse gurigiisii ma salaada kuma tukanayo, kay futada ku wateen baa haye wakaase iyagay u taal. Kii shalayna lahaa waan raacaya way duubanta. Wuxuu yidhi annagu Hargeysa waanu kala goyi karnaa, laakiin dee halkan ma kala goyi karno. Heshiis baa lagu ahaa, kow buu ka ahaa in intaa la sameeyo xaqaa ku ha ku biiraan. Haada buu waabay buuq baatay baasha.
iyo Dad iyo daaq iyo dhul baa inaga dhexeeya buur. Ma kala go'i karno. Warkaasina waa sax wey, ciyaar ciyaar muu odhan, waxbuu wax ka ogaa.
Hargeysa maxaa keenay? Waanu ka goyi karnaa, Laascaanood baanu raac, Laascaanood kama goyi karno, laakiin buu yidhi maxaa keenay? Laakiin wax fahmaniya.
Hawa la isfahansan yahay, ma garata? Waxaa islaan iyagu dee ka qaada meesha oo ninkan Muuse mucaarid oo xilka ka qaade, laakiin waanay sugayna fitadoodii bay iibiyeen oo lagu socda ha difaacdaan.
Arshiina caawa soo tan madaxtooyadii soo qabsatay mada.
Yaa soo qabsaday?
Waar dee indhayartii baa soo qabsaday caawa, indhayartii baa soo qabsatay.
Wallah.
Ah, dee point baynu taabanay, point baynu ka hadalnaa.
Kaalay dee dheer.
Laa qolaa soo qabsatay. Oo iska tuuray markii ka hor. Waaba soo qaban lahaay. Ya.
War dadkii roobku waxyeeleeye in wax ma loo qabto, ma u tagay nimankii huwanta?
Xaggee yaa ag marinayo ciddaa war u haysa ya.
Markaasuu caawaju khamiis cad xidhay buu dad ayuu suuqa afweeri ummadii xilka u hayena.
Looma tacsiyadeen, xitaa looma tacsiyadeen dadka khasaaruu soo gaaray. Madaxweynihii ka horreeyeyna duufaantii dhacday dad badan waxba ma yeelina, xoolihii bay ayay waxyeeshayo, guryo badanna way ka baabiisay. Waa kii dee dhulka markuu mari kari waayey diyaarado military dalbaday ee gaadhay markiiba intaanu gobolkaba ku dhicin, ee qaaraankii la sameeyey, ee sanduuqii loo yaa ee caawil celinta loo sameeyey. Eeg hadda wixii raashiin iyo buste iyo hoyay galaan iyo waxba, waa ninka dadaalaya dee daacadda ah wey. Marka haddii Hargeysa daadku qaada iminka nin odhanaya maxaa dhacay ma aye, ma garanaya indhoolkane ilaahayna dhaafiyaniyo garanaya ya.
War wuu hurdaa dee, markuu daadkuu galan buu toosay.
Waynu dhex fadhinaaye, Allah inoo sahlo.
War odayaashii maanta qolay xaqalciid siinayaan kuwaas ma kuwii daadku qaadaan?
Odayaashii dee waa kuwii caddi guda u jawaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu ku mahmaahabay mahmaah Oroma kidhaana fisaate tikaadhi sifaaqo wareen.
Owdhe hadday indhahanu ka qarsanayne, mar haddii hadalkii iyo qodqodkii wixii lasii wadayo, Hargeysa ciddii jaangoyn jirtay waanu waa la garanayaa, waanu aragnaa baa layidhi, oo dee waanu isu fadhinaa. Ballantaa in la kala qaatana waan jeclaa. Sidii aan doonaynina weeyaan, waddadii aan rabnay baa la maray. Waanan idiin sheegay habeenkii saasay sax ku tahay baan maqli jiray su-aashaasi, saasay sax ku tahay yaa haa. Iminka kii horgal ahaa ee reeraha hor ordayey ee balaayada ahaa ee iminka gam iminka hambriga loo jiiday adeer shaqa bilaabaysa. Marka eeg, ishaa laisku wada hayaayo arrinkan uu ninkani ka dhawaajiyey Caddo Gude ciyaaryaar may ahayne, policy weeyaanoo albaab bay furaysaayo, waa loo sii ballaqay. Waa lagu adkaystaa ilaa hadalka marka hore laga fiirsadaa. Soo kii ahlunaar maana odhanay umaan jeedine, reerna maan cayn, halkan la soo taagan maaha. Eeg, damiir male qofkani. Wuxuu dafiraa hadalku yidhi, u dafiraa. Odayl waaweyn baa ka jawaabo, hadalkiisaa la maqlo, isagaa yidhi waxaan meeshu ka yidhi la garanaya, dadkii joogaa la garanaya, hadalkiisaa la hayaa, social media soo mariyey. Muxuu ga noqonayaa? Miyuu baqay?
Haa, dee way la xumaatay. Yeah. And feedback uu rabay baan kasoo noqonin oo si qaldan uga soo noqday. Ma garatay qofkiina?
Hadalkaas wax weyn buu ka xumeynaya. Hadalkaas anigii qora wax weyn buu ka xumeynaya. Anu waan rabay hadalkaa, habeenkiina waan adeedhay inuu afkooda ka soo baxo, waan doonaya anu hadalkaa.
No, laakiin tahay way qoomka way midaysan yihiin horta. Marka iyagoo yidhi, isagoo yidhi bay haddana maxaan hawshooda wadanaya. Anu waa waxa keliya dadka daciifin karaya ee beenayn karaya hadalkaas waxa weeye waa qaabka loogu hadlo. Laakiin sida hadduu yidhi wadada hawsha sideeda ugu socoto.
Waa dee waa fashil, waa fashil weeyaan. Iminka horta sheekada ugu ceebta badani waxa weeye odaygii Suldaan Xasan Sabayste wuxuu uga cadhaysan yahay waxa weeye way aad saameyn u yeelatay. Yacni waxaan ku xasuustay marka arrintan cada gudee iyo waxaa la yidhaha popularity-ga Ilaahay baa bixiya. Qofka haddii ummaddu usoo istaagayso, dee qasab maaha inuu toddoba suldaan tirsado. Marka waxa weeyaan qasab maaha maogta inuu intaasoo suldaan tirsado ama uu ganacsado yahay ama uu siyaasi yahay, qasab maaha. Tiktoker halkan nala fadhiya saameyn yeelan kara. Waa hibadda Ilaahay qofka biniaadankaas siiyo, hadallo Ilaahay inuu waafajiyo, dadku soo joogsadaan. Waa waxa Sabaysta hadduu noqday markaa ninkii saameynta ku yeeshay reerka oo Xasan kaga saameynta batay oo jaaniska Ilaahay siiyey, Suldaan Xasan waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto. Egaado ma yahay inuu ka xumaado de, laakiin odaygii waa maxay uga qaracan yahay baa sidee baaba nin suldaan u sheegtaa? Warde suldaannimadaada kuguma haysta ninkan ee waxa weeyaan un bulshadu baa useeda istaagtayoo dee ka faa'iidayso. Wada ninka noocaas maxaan ku dhahay soo dhaweystaa, xilkaagi kuguma haysto, ma fahamtay? Marka odayguna waaba cajiiba.
Mar kaloo caawa
Caawa lagu dul xamaamayaa.
Caawa gurigaad ka shaqaynaysaa.
Ni waxaa ni oo waxbaan afurkaygii baan Iska
Nin rageed. Nin rageed, war waa sidaase hawshaada wado.
Ya. Niyo moogtay wadankii ku fiican yahay moogtay raggu meelahan gijooyinka waxaan soo galgalaan moogtay ya.
Laashino ninkii Ibraahim miyaa miyuu soo geliyey wax?
Niyo maan eeginba, miyaan eegaa?
Naga jeegaree odayga, waa dadku update gareeyaa.
Waxaan malaya warbixintiisii inay ugu dambeysay xalay toole, tii shalay toole.
Ibraahim Caydiid baa
Ugu dambeysaan filaya.
Ah, weli muu soo gelin hadda.
Haa, miyaa dhegeysatay tii aan shalay soo geliyay?
Haa, tii shalay, haa, YouTube-kan ka arkay, haa.
Ma furin baa anugu iyo waan arkay.
Ninkani duulaan bay ku qaadeenoo sidaanaaba uga macaash badanba. Idaacad kasta wuu u fasaxay inuu fiidiyogiisii ay qaataan kowdhe. Ninkii luuq kasta wuu kaaga soo baxayaa. Marka hore kiisubuu ka soo bixi jiray.
Aada weyn, aada weyn, meelo badan baa haa soo qaatay warka.
Waar macal Facebookaygu ka soo baxayo, friends baa loo uu soo geliyo imika waaba imika ka wanaagsan si.
Youtuberada ku kala kacsaday iminka wararkiisa yaa fasax buu ka dhigay.
Nololba aan ogeyn, ficil aan ku daray. Waxaan ku uri
Wala la soo hadlay.
Dee niyow eeg, saxaafadii kalaa muud gashay soo maha oo dee la gatay. Marka ninka soo hadlaa maanta chance buu leeyahay. Ama waxaan lahaaba dadkii saxaafadda xiiseyn jiray ha ka faa'iidaystaan fursadan de.
Absolutely, ah.
Ha ka faa'iidaystaan.
Waa deefow, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka odaga ahaa ilig.